Xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa muddo tobannaan sano ah soo jiitamaysay, iyadoo khilaafkan uu salka ku hayo dano istaraatiiji ah, dhaqaale iyo kuwo amni. Warbixinta waxaanu si qoto dheer ugu falanqaynaynaa sida Iiraan uga hortagtay cadaadisyo kala duwan oo uga yimid Maraykanka iyo sida ay u fashilmeen afar ka mid ah yoolalkii ugu muhiimsanaa ee Washington. Khilaafka labada dal waxa uu si rasmi ah u bilaabmay kadib markii la riday nidaamkii hore ee Iiraan, kaasi oo taageere ka haystay Maraykanka. Tan iyo markaas Iiraan waxay qaadatay siyaasad ka madax bannaan reer galbeedka. Maraykankuna waxa uu Iiraan u arkay mid halis ku ah danihiisa gobolka. Sannado badan oo isqabqabsi ah ayaa horseeday cunaqabatayn joogto ah, xiisado militari iyo dagaal qabow oo aan toos ahayn. Washington waxa ay dejisay qorshe ballaadhan oo lagu cadaadinayo Tehraan, kaas oo ku salaysnaa afar yool oo waaweyn: in la burburiyo dhaqaalaha Iiraan, in la joojiyo barnaamijka nukliyeerka, in la xadido saamaynta gobolka ee Iiraan iyo in la bedelo nidaamkeeda siyaasadeed. Laakiin su-aasha ugu weyni waxay noqotay: qodobadaasi ma guulaysteen? Maraykanku waxa uu saaray Iiraan cunaqabatayntii ugu adkayd. Bangiyadeeda ayaa laga saaray nidaamka caalamiga, dhoofinta shidaalka ayaa la xadiday, shirkado badan ayaa laga mamnuucay ganacsiga. Muddo gaaban gudaheed qiimaha lacagta Iiraan waa uu dhacay, sicir barar ayaa kordhay, shaqo la'aan baahsan ayaa dalka ka dhacday. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ma burburin. Sidee ayay uga badbaaday dabinadan? Iiraan waxay qaaday dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin isku filaansho gudaha ama waxa loo yaqaano local production, ganacsi qarsoodi ah, xiriir dhaqaale oo ay la samaysay Jaynaha iyo Ruushka. Natiijadu waxa ay noqotay dhaqaalaha Iiraan waa la dhaawacay, laakiin lama jebin. Yoolka labaad ayaa ahaa joojinta barnaamijka nukliyeerka. Mid ka mid ah arrimaha ugu muranka badan ayaa ahaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sanadkii 2015 waxaa la gaadhay heshiiskii loo yaqaanay JCPOA nuclear deal, kaasi oo xadidaya howlaha nukliyeerka ee Iiraan. Laakiin 2018-kii maamulka Trump ayaa ka baxay heshiiska. Cunaqabatayn cusub ayaa la saaray Iiraan. Iiraan waxa ay qaaday tallaabooyinkan: waxay kordhisay heerka macdanta yuraniyamka, waxay horumarisay tiknolojiyadda cusub. Intaasi kadib barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan lama joojin, xitaa waa uu sii horumaray. Yoolka labaad ayaa ahaa xakamaynta saamaynta gobolka. Maraykanku waxa uu doonayey inuu yareeyo saamaynta Iiraan ee Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka muhiimka ah, Ciraaq, Siiriya iyo Lubnaan. Iiraan waxa ay isticmaashay xidhiidho siyaasadeed, taageero militari iyo kooxo ay saaxiib la noqotay sida Xisbullah. Kooxaha sida Xisbullah ayaa sii xoogeystay. Natiijadu waxay noqotay saamaynta Iiraan ee gobolka ma yaraan, xitaa waa ay sii ballaadhatay. Yoolka afraad ayaa ahaa beddelka nidaamka siyaasadeed ee Iiraan. Inkastoo si rasmi ahan loo shaacin, haddana falanqayaashu waxa ay sheegayaan in Maraykanku uu doonayey in gudaha Iiraan lagu abuuro kacdoon, nidaamka la bedelo. Laakiin dowladda Iiraan waxay xoojisay amniga gudaha, waxay xakamaysay mudaharaadyo badan, waxay ilaalisay nidaamkeeda siyaasadeed. Tallaabooyinkaasi kadib nidaamka siyaasadeed Iiraan ma uu isbedelin. Haddaba maxaa ka dhigay Iiraan mid adkaysata? Iiraan waxa ay ogaatay in dagaalku uu yahay mid dheer. Sidaas darteed waxa ay ku guulaystay iskaashiyo kala duwan oo ay la gashay dalalka Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda danaha Maraykanka ee gobolka. Inkastoo ay soo mareen dhibaatooyin waaweyne, haddana Iiraan waxa ay noqotay mid ka gudubtay saamaynta caalamka. Xiisaddan waxa ay saameyn ku yeelatay suuqyada shidaalka, amniga gobolka iyo siyaasadda caalamka. Maraykanka ayaa marar badan ku baaqay wadahadal iyo xal nabadeed. Falanqayaal badan ayaa qaba in Maraykanku aanu gaarin dhammaan yoolkiisii, in Iiraan ay muujisay adkaysi istaraatiiji ah, balse sidoo kale Iiraan waxa ay bixisay qiimo dhaqaale oo sare, waxa ay soo kordhisay saamaynta ay ku leedahay gobolka, waxay dhaawac weyn soo gaadhsiisay siyaasadda militari ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Su-aasha ugu muhiimsani ma aha oo keliya yaa guulaystay, balse waa yaa adkaaday. Maraykanku waxa uu muujiyey awood dhaqaale iyo cadaadis, Iiraanna waxa ay muujisay dulqaad iyo la qabsasho. Natiijadu waa isku dheelitirnaan aan rasmi ahayn. Mustaqbalka maxaa la filan karaa? Suurtagalnimada wadahadal cusub, xiisadda oo sii kordha ama heshiis cusub. Laakiin hal xaqiiqo ayaa jirta: khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka weli ma dhammaan.